إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعشركeenii sideedaad iyo xadiidkii lixaad oo weli ka hadlaya fadliga iyo wanaagga iyo akhlaaqda suubani leedahay. Mualif wuxuu yidhi: can Caaishata radi allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Caaisha umulmuminiin radi allahu canha wa ardaaha waxay leedahay: waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo odhanaya: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, layudriku, wuu gaadhaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa iyo dabeecadda dhaqankiisa suuban wuxuu ku gaadhaa, darajata asaa'imi, qof sooman maalintii, alqaa'imi, habeenkiina salaad u taagan, darajada uu gaadho ayuu ku gaadhaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed, sidoo kale Alxaakim baa isna soo saaray iyo Ibn Xibbaan. Xaakim wuxuu leeyahay waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Imaamu Dahabina waa ku waafaqaya, iyo Sheekh Albani oo ku sheegay silsilatu alxaadiidi asaxiixa 795 raqamka iyo nambarka xadiidkiisu yahay. Xadiidka Caisha radi allahu canha nabigeena wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, iyo inay mararka qaarkood qofku ajir ahaan uu kula tartamayo cibaadaad badan oo aada u waaweyn oo darajo weyn lagu gaadho, oo aayaad iyo axaadiis badan sheegeen, oo cibaadaadkaasoo keli keliya ama isuga tegey. Salaada fadligeeda waa taqaan, iyo qiyaamu leylka qofka istaaga, qiyaamu leylko la istaago oo qur-aan la akhriyo oo la ducaysto oo la sujuudo, waa midii waajibka si gaara nabiga loogaga dhigay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana sunnada u ahaa, oo ilahi yihi: min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Salaatuleylkii intaa fadliga lahayd waa mid. Soomkii oo inta uu ajir leeyahay iyo inta uu fadli leeyahay iyo intuu darajiya maqaam leeyahay la yaqaano. Qof maalintii oo dhan sooman oo aan afuraynin, soon badan soomaya maalintii, oo Ilaahay dartii cuntadii iyo cabitaankii uga tegay, oo Ilaahayna xadiisulqudsi ku yihi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bih, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, dartiibu intaas dhan uga tegay. Qofkii maalintii sidaa ahaa, habeenkiina salaatuleylka u soo jeeday, qur-aanka ku akhriyayay ee hurdada ay u diiday, oo ah qofka nabigu uu ku tilmaamay in qur-aanka iyo soonkuba ay u shafeecayaan, ay u doodayaan qiyaamada, oo qur-aankuna uu dhihi doon: rabbi ow, anaa hurdada u diiday habeenkii, maanta ergaan ahayee dartay ku daa wax kastoo khalad galay. Soonkuna uu dhihi rabbi ilaahi, rabbi ow, anaa cunno iyo cabitaan maalin u diiday, dartay u daa. Labadaa qofkii isku daray waxaad ku daraja gaari kartaa, kula tartami kartaa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, macaamilo wanaagsan oo dadka la macaamiloto. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, layudriku, waa haleelaa, waa gaadhaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan darteed iyo sababteed wuxuu gaadhaa darajata asaa'imi, qof sooman maalintii darajadiisa, alqaa'imi, habeenkiina salaad u taagan, maalintiina soon sooman, Habeenkiina salaad u taagan darajada uu gaadho, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan baa darajadaasoo kale ku gaadhi kartaa. Maaragtay haddaba qiimaha fadliga ay leedahay inaad qof muslim ahoo khuluqul muslim leh aada noqoto. Waxaaba laga yaabaa haddaad akhlaaq xumaato, akhlaaqdaadaa xuni baa soonkii iyo salaadii kaa cuni, mufliskii baad noqon. Ya'tii waqad shatama haada wa daraba haada wa safaka dama haada wa akala maala haada. Kan xooluu ka cunay, kan wuu dakray, kan dhiig buu ka daadiyey, kan wuu caayey. Xasanaadkaagii baa la guran, dembigoodaa lagu saari, naar baad geli. Almuflis waaye ninka caydha ee saboolka ah in wuxuu isku furta haysanin. Halka akhlaaqda wanaagsani intii yare camaleed samaysato iyaduna ajir lagaaga qori, camalkaagii wanaagsanaana ay kuu badbaadin oy ku ilaalin. Intaasna waxaan ku dhammaynaynaa cashirkeenna xadiidkan Caaisha eh isna fadliga akhlaaqda wanaagsan ka hadlayay, waana cashirkeennii sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.